Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo hadal ka jeediyey munaasabad xalay ka dhacday magaalada Laascaanood, oo hanjabaad culus u diray Somaliland weli kala dhexeeya dagaal ku aadan gacan ku-haynta Sool iyo Sanaag. Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaar garoobayaan dagaal hor leh si ay u qabsadaan deegaanada weli ka maqan gacantooda. Firdhiye ayaana waxa uu wacad ku maray inay adeegsan doonaan awood ciidan si ay gacanta ugu dhigaan deegaanada ka maqan, isaga oo ku goodiyey inay saari doonaan. Sidoo kale waxa uuna fariin u diray bulshada SSC Khaatumo oo ku booriyey u diyaar garoobaan dagaalkan, isagoo ugu baaqay inay qayb ka noqdaan halganka socda. Dhinaca kalena waxa uu ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay dhibaato ku hayaan bulshada dadka deegaanka, gaar ahaan dadka kasoo jeeda SSC Khaatumo, ayna ka hortegi doonaan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan labada dhinac ay ku dagaalameen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, inkastoo dib loo durjiyey SSC Khaatumo.